Waxaana lagu xasuustaa qaar ka mid a musharaxiintii xilka madaxweynaha inay qeyb ka ahaayeen bandhigyada maalmihii lasoo dhaafay uu ka sameynayay shaaricyada, marka loo eego war-saxaafadeedkiisii iyo weliba kulamo uu maanta deegaankiisa kula yeeshay dadka taageersan iyo weliba siyaasiyiinta kale William Samoei Ruto. Waxaana qayb ka ah raggaasi ninka lagu magacaabo George Wajackoyah iyo David Mwaure, oo iyagu ahaa musharaxiinta lamaaneeyey Raila Amolo Odinga iyo William Samoei Ruto. Haddaba miyuu soo qaadan doonaa William Wajackoyah iyo weliba ninka lagu magacaabo Mwaure? Miyay sii ahaan doonaan wasiiro ragga ugu saameynta badnaa tan iyo markii uu xukunka la wareegay ninka lagu magacaabo Uhuru Muigai Kenyatta, wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya Fred Matiang'i? Dhinaca kale, waxaa markaasi ka qarxi doono isbedelo waaweynna laga sameyn doonaa dhanka DCI-da, oo ninka lagu magacaabo Kinuthia laga ceyrin doono sida la aaminsan yahay, maadaama gaboodfallo dhicisoobay uu ku sameeyey madaxweynaha dooran William Samoei Ruto, ninka oo ah hogaanka waaxda de lagu magacaabo Directorate Criminal Investigation, kuwa oo markaasi qaabilsan dhanka baaritaanka iyo weliba dabagalada, oo markaasi uu u magacaabay ninkaasi Uhuru Muigai Kenyatta. Haddaba qodobadaasi guud si gaara barnaamijkeenana uu quseyn doono gudoomiye ku-xigeenka cidda noqon doonto ayaan ku eegeynaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada, muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin idinkoo ku sheergaraynaya mareegaha ay saaxiibada u gudbiyaan aaraada, haddii ay noqon lahayd Facebooka, Twitterka, WhatsAppka iyo Telegramka. Channelka subscribe saar, waan kaga mahad celinaynaa haddii aad hore inoola joogtay oo aad ka mid ahayd saaxiibada nagu xiran. Bal markan waxaan soo dhaweynayaa aalaabana nala falanqeeya siyaasadda geeska iyo weliba arrimaha Kenya, Abdiraxmaan Khaliif. Abdiraxmaan, soo dhawow. Inta badan saaxiibada waa ay ka dharagsan yihiin siyaasadda Kenya, qaabka ay u socoto doorashada, hardankii dhanka maxkamadda, oo markaasi halkan ayaan kula wadaagayna wax walba oo la xiriira arrimahaasi. Haatan xaalka waa uu sii gabagaboobaya oo guntii ugu dambeysay State Houseka ayaa laisla sii gelayaa. Ninkii ahaa Uhuru Kenyatta waxa uu wadaa dadaalo la xiriira diyaargarowga xafladda xil wareejinta, oo markaasi si shaacsan uu sheegay inuu diyaar u yahay si nabdoon sidii loogu wareejiyey inuu u wareejiyo. Dhinaca kale, guddiga loo xilsaaray ee qabanqaabada dhaarta ee garoonka Kasarani dadaalo badan ayaa ka socda oo markaasi lagu diyaarinayo. Waxaa jirta markaasi kursiga baarlamanka dalka Kenya oo markaasi ah midka sharci dejinta keeni kara mooshinka, keeni kara wax walboo la xiriira baasmarinteedana ugu dambeyn leh, ayaa markaasi waxaa loogu jiraa dadaal adag sidii labada xisbi midkood midka kale uga dulqaadi lahaa. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa jiro, awoodda sharciga ayaa xilligan lagu loolamaya. Bal maxaan kala soconnaa? Maxayse usoo kala xusheen? Kalonzo Musyoka iyo Wetangula ayaa jira. Dhanka speakerka Soomaalida ayaa kaga matalaya xisbiga Azimio, UDA dhankooda iyay usoo xusheen? Yaase ku xoog badan? Maxaase laga filan karaa? Maalmaha soo aadan ayaa weliba si deg deg loo qaban doonaa doorashada. Maanta ayayna qaateen warqadihii musharaxnimadooda. Bal arrimahaasi haddii aad dadka saaxiibayaasha saaxiibadan daawada aada oga dhacdo.
Marka hore xisbiga Azimio waxay soo xusheen ninka la yidhaahdo Marende, kadibna hadda waxay u muuqataa in ay si rasmi ah u doonayaan in Kalonzo Musyoka uu noqdo gudoomiyaha baarlamaanka. Dhinaca kale, xisbiga UDA mise Kenya Kwanza uu hogaaminayo madaxweynaha dooran ee William Samoei Ruto waxay doonayaan in Wetangula uu noqdo gudoomiyaha baarlamaanka dalka Kenya. Laakiin waxaa muhiim ah in Raila Amolo Odinga aan xasuusano in dhowaan xisbiga Soomaalida UDM uu ka baxay Azimio uuna ku biiray dhinacaas iyo Kenya Kwanza, balse Raila Amolo Odinga ayaa wuxuu soo xushay nin Soomaali ah, Faarax Macalin, inuu noqdo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalka Kenya. Waa ogtahay madaxweynaha hadduu dalka ka maqan yahay, dalka waxaa maamulaya ku-xigeenka. Ku-xigeenka hadduu dalka ka maqan yahay, waxaa maamulaya ninka la yidhaahdo gudoomiyaha baarlamaanka. Gudoomiyaha baarlamaanka hadduu dalka ka maqan yahay, dalka waxaa maamulaya ku-xigeenka baarlamaanka. Marka Faarax Macalin hadduu noqdo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, wuxuu si sharci ah u noqonayaa ninka afaraad ee ugu awood badan dalka Kenya.
Waa hagaag, waa haddii Alla u qadaro, oo markaasi ilaa iyo haatan musharaxa muuqda ayuu yahay una taagan jegada gudoomiye ku-xigeenka. Dadaalo ayaa socdo, lacag aad u tiro badan ayaana lagu bixinayaa xafladda qabanqaabada dhaarta madaxweynaha dooran William Samoei Ruto, lacag lagu qiyaasay.
2 milyan oo lacagta Kenya shilinka dollar ahaan imase ayay u dhigmi kartaa?
Waa 200 oo milyan oo shilinka Kenya. 2 milyan ma ahan, waa 200 oo milyan oo shilinka Kenya. Taasi waxaa sheegtay wasaaradda maaliyadda ayaa sheegtay. Marka waxay u muuqataa in xaflad aad u weyn ay noqon doonto, taasi uu si sharci ah ugu wareegi doono ninka la yiraahdo William Samoei Ruto inuu noqdo madaxweynaha shanaad ee dalka Kenya.
Waa hagaag. Wetangula iyo weliba Kalonzo ayuu dagaalka ugu xoogan ee dhex mari doonaa, inagoo og in Kalonzo markiisa hore uu ahaa shuraako dhanka siyaasadda uu la lahaa ninka lagu magacaabo William Samoei Ruto, laakiin maalmihii ay socotay soo xulashada qofka ku lamaaneynaya madaxweynaha ku-xigeenkiisa running mate-ka uu dadaalo badan ugu jiray, laakiin ugu dambeyn uu ku guuldaraystay ama jago weyn inuu ka helo xisbigaasi, uuna ku biiray Azimio. Bal arrimahaasi Kalonzo maadaama ay ku noqotay dhabarjab, ma suuragal ba in uu heli doono kursigan?
Marka hore ninka la yiraahdo Kalonzo Musyoka iyo William Ruto isku xisbi ma ahayn. Tan iyo 2013-dii ninka la yiraahdo Kalonzo Musyoka waxay isku xisbi ahaayeen Raila Amolo Odinga. Marka waxaan xasuusanaa 2013ka Kalonzo Musyoka wuxuu ku-xigeen u ahaa Raila Odinga, 2017 wuxuu ku-xigeen u ahaa Raila Odinga, haddana waxay isku xisbi yihiin Raila Amolo Odinga oo ay ka tirsan yihiin xisbiga Azimio. Kalonzo Musyoka wuu u qalmaa inuu noqdo gudoomiyaha baarlamaanka dalka Kenya haddii loo fiiriyo ninka la yiraahdo Wetangula, kaasoo hadda ah senator ismaamulka Bungoma.
Waa hagaag. Dhinaca kale hir ayaa waxaa la leeyahay marka madaxweynaha xilka uu la wareego waa uu qaadi doonaa waaxda dambi baarista DCI da oo ninka lagu magacaabo Kinuthia oo isagu uu magacaabay Uhuru Muigai Kenyatta oo xilka kasii degaya. Gaboodfallo ayaa lagu markaasi sheegaya inuu ka dambeeyey uuna u geysanayay markii ay isku dhacsanaayeen madaxweynaha la doortay oo ku-xigeen u ahaa isaga Uhuru Kenyatta. Bal arrintaasi maxaa ka jirta? Waaxda DCI se saameyn nooce ayay ku lahayd siyaasadda?
Marka hore, kadib markii uu xilka la wareego William Samoei Ruto, waxaa dhici doonaa isbedel dhinaca dowladda. Waxaa la bedeli doonaa gudoomiyaha KDF, waxaa la bedeli doonaa wasiirada, waxaa la bedeli doonaa DCI, waxaa la bedeli doonaa ninka ah gudoomiyaha mise taliyaha booliiska dalka Kenya. Taasi waa caadi, dowlad cusub waaye, waa madaxweyne cusub. Taas ayaa keeni doontaa in dowladda ay yeelato wejiyaal cusub.
Waa hagaag, laakiin Kinuthia isaga waxaa laleeyahay qalqal in xataa amaro badan uu bixiyey qaar ka mid a shaqaalihii ninka lagu magacaabo William Samoei Ruto in shaqadii looga joojiyey. Bal arrimahaasi ma jiraan mise waa markaasi dhanka siyaasadda oo sidii ay sheegtay maxkamadda waa hir kulul, miyay tahay arrinta?
Kinoti oo keliya ma ahan, sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in xabsiga loo taxaabo ninka la yiraahdo Matiang'i oo hadda ah wasiirka arrimaha dalka Kenya. Waxaan ognahay in ay falal aad u xun kula kaceen ninka la yiraahdo William Samoei Ruto markuu ahaa madaxweyne ku-xigeen.